Laakiin ninkii Chineska ahaa weli magaaladii Muqdisho oo maanta laga sugayey muu imanin. Waanan dee la socon doonaa dhaqdhaqaaqa, laakiin wuxuu tegay dalka Tanzania. Hawshaa taasaa la soconaysaan. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa isaguna tilmaamay in Imaaraadka Somaliland iyo laga saaro Jubal, muxuu aha, Puntland, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dulbaruuranayo meel ay isla gaadhaan. Iyadana updatekeeda iyo surveillancegeeda siyaasadda geeskaas iyadana waynu daawan doonaa halka ay caga dhigato oo ay Binu Salmaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla dhigtaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna guul taariikhiga gaadhay kadib markuu 3 kilomitr u lugeeyey magaalada Muqdisho oo dee gaadhay, isaguna fuulay 3 kilomitr dibadda usoo baxay, uu nabadgeliyo dee ku tegay kuna soo baxay. Xasanoo markaa isagu sheegay in Somalia wax ka dhexeeya aysan saaka jirin diinta Islaamka mooyaane, diintuna dee maca Indonesiyaanka naga dhexaysaa, maca Karachi Hindida joogta iyo Hyderabad bay naga dhexaysaa. Marka muslimiintu dee waa isku mid. Taa macnaheeduna waxaan leenahay, Xasanow, mar hadday diintuna naga dhexayso, dee Hindi badanoo muslimiiniba waa jirtaa. Marka dee lakum diinakum waliya diin baynu leenahay dadka kale ee diimaha leh. Dowladahana dee diinunbabay naga dhexaysaa, maxaa iskeen daba dhigay? Sidaad adiguba sheegtay, Somaali way kala tagtay bili, diinun baa ka dhexaysa oo saakay isugu jirtaa. Odayga yaraa ee doqonka ee Cawar Muuse Cabdallana beritole Israa'iil buu tegaya. Waxaynu leenahay qosol looma baahna, dhunkashana looma baahna, muxubo iyo emotionna looma baahnee. Waxaad kasoo qaadaysaa ninkii Netanyahu sawaariikh Iron Dome iyo ceelka shidaala sidii loo qodilaa iyo horumar. Taa macnaheeduna waxaanu ku leenahay maalinta beritola markaad Jerusalem qabato, beri buu Jerusalem u baxayaa oo safarkii ay xagaa tegayaan, qaar kalena ay kasii horeeyaan oo iyaguna waxay joogaan Jerusalem oo qurbaa ka tegay iyo qaar kale oo waxaweeye gudaha Somalilandba ka tegay oo arrintaasi gogol xaadhay. Marka Cawar Muuse Cabdallana waxaa la yidhi beritole isaguna Jerusalem ayuu tegayaa oo magaalada Jerusalem ayuu waxa weeye beritole waanba baxaya. Taana horta saa ku ogaada. Axadda waa jamballa la tuuraya, laakiin berri baa aada loo badinaya nabad sugidda Liibaan ay hesha. Marka isagana waxaan leeyahay doqonimadii yareydaynu kugu naqaan intaad iska dayso. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kaa rabaa karti, raganimo, xiniyo xiniyo siya sidaa u istaag, yani qodobo waaweyn Israa'iil kala hada. Sacuudigii iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa heshiisa, Turkidii meeshii Muqdisho ay fadhidaa, Chineskuna daha dabadiisay ku jiraan. Marka xiniyo isu yeelo, Xasano Cabdo, adiguna meesha ka toos. Yani dee looma baana maanta doqonimadii yareyd iyo qosolkii iyo iska fadhigii iyo dhaqdhaqdii iyo nuqnuqdii yareyda meesha ka socotay. Marka odayga doqonka Cawar Muuse Cabdallah waxaan isagana leeyahay berri toole markaad Jerusalem ka degto ee aad tagto, waxaa lagaa rabaa masiir qaran, masiir qaran oo waxa weeye yani de manfacaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagaa rabaa inaad proxy warka aynu fadhino inaad waxa weeye xaqiiqda iyo dowladnimada iyo ummadda waxay difaacayay intaba aad badbaadiso oo aad qeyb weyn runtii ka qaadato oo aad kala hadasho difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha un danahooda interestka nimanka aynu asxaabtanay State of Israel, laakiin danaha Somaliland inaad miiska dhigto oo aanay noqonin mid ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gaga cidlaa dhigaysa oo dayacaysa. Marka diyaaradaha droneska baa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa gantaalada gaari kara magaalada Muqdisho calala haddii ay wax soo tuuraan oo Chinese wax ka qaataan. Waxaa lagaa rabaa maalinta beritola inaad Israa'iil kala hadasho. Jambal baa dadka loo tuura. Cawar Muuse Cabdilla isagoo horta berri u baxaya, laakiin axaduu dadka ku yidhi. Manaa Xasan baad ka baqanaysaa? Waar ila doqonkii fulayga ahayo Israa'iil baaba ku watay, si aad u baqataa? Haddaad adigiiba dhuumanayso ood baqanayso, maxaad soo kordhinaysaa oo dumasho ku baxayso? Gadaati ahaa nin weyn baa teerada caadi yar dhoof oo dhaqaaqo laandheere iyo saa u tallaabso oo sidii Muuse u tallaabso, suulka sidii Muuse u xidho oo sidii Muuse intaad u tallaabsato saa dhaho, waxaa tiraa: "Maxaad looyeysaa? Calacalka naga daaya, qadaadweyne, calacalka naga daaya dhade." Marka magaalada Tel Aviv markaad tagto, Jerusalem tagto, tabtii Muuse u soco, sidii Muusena u hanjab, sidii Muusena suudhka u xidho, sidii Muusena u soco. Oo waxa weeye beritole horta cadowgu jabiye waa inaad noqoto. Oy Cabdow, beritole naga geeji. Markaad Israa'iil u tagto, yani sida Muuse u tallaabso, saa luqunta dhee. So what haddaan Israa'iil joogno, il Carab oo dhan baana soo eegeysa. Beritole waa dowladdii Islaamka ahayd ee koowaad ummad islaama madaxweynahooda u lugeeyo. Marka yani joornaalada Carabtoo dhan baana eegeysaa, naceebayn. Tabtii Muuse u tallaabso, saa dhe, geg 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 geg, khudbad taariikhiyana qabo.
Berito inta bilaa low battery noqoto oo aad bilaa Red Bull noqoto, intaad ka soo fadhiiso tiraa "Israel, we are two state and Israel, I thank you Israel." Waxaa la odhanaya, "Adaygan hurda maxaa meesha noo keenay? Carafka taag." Berito afka inta soo tagta tiraa markaas Israel no berri noo matal, beritoole noo matalo, sidaas dhaho, qab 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 qab, nacala shaytaan ku yahay. Maantoo kale beritoole Israel Muuse ku macaana saas unbuu odhan lahaa. Ha ha, reer Bani Israel ninka Muuse isu raaci lahaayeen. Allahu akbar, gabal baas baa dumi lahaa, jamhuuriyadda gebigeeda waa laga yaaci lahaa. Imika miyaa Maxamar bay noo soo hanjabi layd? Israa'iil baynu wadanaa macilnay noo la hanjabi lahaa. Bal adigu Muuse saala qarqarqarqar dhahayo yaa iyo reer Bani Israa'iil, Soomaaliba beerkay dhulka dhigi lahayd ilaa banka qiyaame. Saasaa beerka dhulka loo dhigi lahaa, waa la wada dhuuman lahaa, dadkuba u dhuuman lahaa. Wallahi ina Xasan Sheekh Maxamed soo hadleen, qof soo hadleen, waayo way ogyihin isagu inaanu nixin oo rig sawaariikh la dhacay magaalada Muqdisho. Eeg, Ilahay wax iskuma beego, Ilahay waa cadaali. Gantaalada reer Bani Israa'iil iyo Muuse isku beegi waay. Eeg, markaasuu odaygiiraaye wala daalin, aamin. Intaa wixii ka badan il baa igu gelaysay, iga daaya Cabdi, laakiin way nagu macaanayd. Cabdi wala daalin baan idhahdaa anigu magaciisa, wala daalin, aamin. Cabdi wala daalin, aamin. Meel kastoo dalkiiyo dibadda bay ka dhegaysanaysaa. Waa Detective Sayid Liibaan Sabatalisa, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hamoodina inaan laynagu maqnay. Waxyaalaha inagu maqan waxaa kamid ah argagixiso, number one. Intaasi waxaynu kaga baxaynaa qadar xaysiiso barnaamijkeenii horaa. Waxay nagu soo maqan argagixiso oo isku day, yani clash of civilization, in ummaddeena la terrorize gareeyo oo argagax laynagu rido oo layna cabsi geliyo oo la faataabakleeyo. Taasi ma dhacayso. Dad argagixiso lagu cabsi geli karo ma nihin. Badeecadda argagixisnimaduna meheradaha ay ka shaqayso ayaa lala tegaya. Nin walibana uu garanayaa badeecadiisa barta lala tago. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahy ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tilmaamo Hawiye ee shalay Jubbaland soo qabaqabatay, ciidamadaasi waxay naga saareen argagixisada, argagixisadana waddada ha loo baneeyo. Marka dagaal baan imika qaadaynaa ka dhana bay ku leeyihin argagixisada, waxaan xoreynaynaa Jubbooyinka iyo Banaadir iyo wixii dee hareeraheeda. Marka raggii waaweynaana telefoonaan u diraynaa ee maamulayay kooxahan argagixisada. Marka waxaan leenahay ordoo gala gobolka Sanaag, gobolka Sanaagna aanu buuq ka abuurno. Marka Puntland iyo Somaliland hala tacaalaan argagixiso, taana inoo qora oo meel inoogu qora. Soo qodobka caadi ma arkaysaan? Marka ciidamadii goonigosadka Hawiye ee Muqdisho uu ka talinayo Commander of Chief Xasan Hawiye Jalle Hiraab ayaa iyagu yidhi weerar baynu ku qaadaynaa inamadeenii kale ee Hawiye ahaa ee qaybta kale fadhiyay. Qodobkan soo caadi ma dhegeysanaysaa? Marka Hawiye Hawiye weeraraya, qaybtoodii kale telefoonay u direen ismaamulkii ururka argagixisada inamadii Hawiye ayaa iyagana telefoona loo diray. Waxaa la yidhi gobolka Sanaag iyo buuraha gala, buuraha Galgala, buuraha Sanaag, buuraha Daalo, areada iyo regionka ayaa tegaysaan. Muqdisho iyo nawaaxigeedana ciidamada federaalka goonigosatada Hawiye ee federaal lagu tilmaamo, so called federaal, ayaa iyaguna gelaya oo riixaya oo iyaguna dhinaca gelaya. Qolada argixisana telefoon baa loo dirayaa, waxaa la leeyahay yani areadaas u diyaar garooba. Horta taasi waa taa oo dagaal ka dhana Puntland iyo Somaliland. Qodobka labaad waxa weeye arrintaa iyadana laga hadlaya dee dekadaynu xalayba ka hadlaynay oo ninka Sacuudiga, Jabuuti, Turkey intaasi ay xulafo ku yihiin. Jabuuti iyo Imaaraadna way siriyanayaano. Puntland iyo Somaliland ba labadaba uu xanaaqsay ninkiina Salmaan oo Imaaraad ba dee Sacuudiga wuxuu doonaya inuu regional power noqdo, Imaaraadkuna waa dee they are influencer, waxayna de sidoo kale backup u yihiin America iyo Israel.
Siyaasaddaana iyada si wacan baa ula socotaan. Ninkii Chineeska ahaana dee maanta Muqdisho laga sugayo uu ka dhacay in xaalad ammaan ay dib ugu dhigeen, in berri isaa dambe wixii ka dambeeya soo mari doono iyo inuu toos waxa weeye safarkiisii China ugu noqon doonana, taana khariiradiisa maabka geopoliticskiisa iyo xujeyna ka damacsanya ayaynu iyadana la socon doonaa. Laakiin magaalada Muqdisho laga sugayay oo loo diyaar garoobayay, laakiin telefoon soo dhacay Tanzania ayuu odaygina ka degay oo xaggan geeska ah. Marka in xaalad ammaan Muqdisho looga baqanayo, lasii diyaarinayo inuu yimaado, iyadana dee waxa weeye howlahaasay ahayd oo aynu sugi doono. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna sawaarikh kaleu ku tuuray maamulkii Waqooyi Galbeed magaalada Laascaanood, isagoo de markaa wixiiba reer waqooyi ku wada tilmaamay safarkiisii iyo khudbadiisii ugu dambeysay, oo taas iyaduna ay dee ahayd inuu dafiray maamulkii muxuu ahay Waqooyi Bari, uu dafiraad qayaxan runtii lasoo istaagay. Siciid Cabdullaahi Dan iyo maamulka Puntland iyaguna ka diyaar garoobaya dagaalada cold warka, sidaan warka ku hayo team Siciid iyo Faroole oo iyaguna yani diyaar garow ku jira. Maalmihii tolena aada uga soo farxashay isku dayo fara badan oo Puntland lagu baabiinayo, oo ay kamid tahay argixisada buuraa la gelinayo, wanjalaada Xuutiyiinta lagu wanjalayo, la odhanayo Suudan ba iyo Xuuti baa bartan laga weeraraa Boosaaso, oo la doonaya dekeda inay sawaariikh la dhacaan Xuutiyiintu. Dhanka kale, yani quwaddii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo wiiqmaysa kadib markii de Binu Salmaan isagana luqunta lasoo kacay, oo iyadana dee arrintaasi ay tahay inay Puntland iyo Somalilandba ka warhayaan in maanta dee xagga Imaaraadku, laakiin inay waxaana ku shaqaysan jiray muxuu ahaaye Maraykan iyo Israa'iil. Marka inay iyagu toos usoo wada baxaan iyo dee in Imaaraadku weli survival garoobi doono xagga Geeska Afrika, iyo inuu Binu Salmaan oo xagga Muqdisho soo fadhiistay siyaasadiisu ay guuleysan doonto. Labadaa meeloodba waxa weeye qodobada aynu caawa barnaamijkeena dee ku falanqayn doono, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Dhammaantiinna waan idin wada furayaa. Haddii markaa odayga Cirana isaguna waa kaa tegaya magaalada Jerusalem maalinta Britola, sidaan wararka updateka ku hayo waxaa laleeyahay maalinta Britol u tegaya. Hadda waxa weeye malaa amuuro khuseeya securityga iyo cabsi odayga iska yar haysa. Marka Cabdu, ha cabsan baan ku leeyahay, ha cabsana. Diyaaradaha bulldozerka B-52 full intaad Hargeysa ka duusho ilaa Jerusalem ka deg soo wata. Haddaad adigu cabsataa, annaga xageed nagu wataa? 6.5 million people xageed ku wataa haddaad cabsanayso? Marka miiga duulaha intaad ka raacdo airportka magaalada Hargeysa ama ka Berbere ka kaco, Jerusalem toos u fadhiiso. Laakiin adigiiba haddaad dhuudhuumanaysaa yaan qariya waa security, xageed nagu wata, Cabdo? Eeg, boqolaal libaaxo bisadi hogaaminaysaa meel ma gaadho. Marka haddee bisada lagu noqonay, caadi isaga duub, caadi isaga duub. Weliba nimankana sawaarikh waaweyn noo soo weydiiyo, waxaad noo soo weydiisaa de nuclear, muxuu ahaa bahalkii long range missiles, misaalada waaweyn. Berbere iyo hantida iyadana xabad Iron Dome ka hortagta sawaariikhda nagu soo dhacdaa, iyagana weydii oo waxa weeye dee aanu kaga hortegayno. Qodobkaana taasaanu ku leenahay. Berri toolana Soomaali o dhan ay dee suga wixii Jerusalem ka dhaca. Horta soo dhow Netanyahu wuxuu dhigayaa soo dhaweyn wanaagsan, carpetkii buu dhigayaa, salaantii buu samaynayaa si dowlad la aqoonsayey, bombonin baa lagu darayaa. Yani tviyada beritoole aad bay Somaliland ugu jiraysaa. Marka uu waxa weeye odaygii Cabdi meesha ka dego. Laakiin fantastic, yani intaasi waa publicity iyo qarannimadeena iyo Jamhuuriyadda Somaliland inay dee Israailna aqoonsatay oo ay aqoonsigeeda dee muujin doonto maalinta beritoole sida loo soo dhaweeyey. Maqaam darajo oo ugu sarreeya dee kii madaxweyneyaasha caadiga baa lagu soo dhaweynaya, waayo iyadu de way aqoonsata. Qodobkaa caadi isaga idinku isaga dee isaga eega. Reer Somalilandna waxaynu doonaynaa inaynu achieve garayno. Ma aha in layna soo dhaweeyo, ma aha in carpet yar cas laynoo dhigo, ma aha in bambay laynoo tumo. Dowladdaas wayna aqoonsatay, waana caadi in bambay laynoo tumo. Dowladaha aanayna aqoonsan baa bambay noo tumi jiray, layna soo dhaweyn jiray, diyaarad laynagu qaadi jiray. Laakiin waxaynu rabnaa security package ama waxa weeye dad difaacooda sugan yahay. Marka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu cabsi qaba ma yihi, waa qaar ku filan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ammaanka gudaha. Laakiin dee waxaynu gallay Star War. Star War hawadaa lagu dagaalamaa, guerrilla war waxaa lagu dagaalamaa ku dhufoo ka dhaqaaq, Al-Shabaab, argagixiso, waxyaala Xasan ka shaqeynay bay ka mid tahay. Laakiin ciidan military oo Soomaaliyeed Oo yacni ground and air force oo Somaliland oo sii Siyaad Baraa, taasi ma jirto. Laakiin waxaa la yidhaha dagaalka qoota qootada loo yaqaano, qox qaca ish ish ish, yacni General Jugusow, General Cugusow, muxuu ahaaye, ISIS, Al-Shabaab, waxyaala noocaasa oo jugjugle in laynu doonayo in laynagu xawilo. Taana dad dhabarkeeda iyo kartideeda iyo mabaadi'deeda intaba u leh ayaynu nahay oo dee runtii ilaalin karaa ama ka badbaadi karaa. Dagaalka kalena dee waa proxy war, waa Star War baa la yidhaha, wish wish, tuur ku tuur. Kaasina dee waa optionada iyaguna miiska yaalla, innagana waa inay noo yaalaan oo taynu xalay barnaamijkeena ku qaadaa dhigaynay. Jabuutina waxba ma hayso. Inaan ka yaraa Gadabursiye wasiirka imika loo magacaabay bay ugu yeedheen magaalada oo isaguna la joogjoogay oo meesha ka dhuudhuumanayay. Awdal State baanu nag. Nin kastoo Gadabuursiina maalin walba waxaad moodaa inuu Boorama balaayo soo xawilayo. Kuwa Isaaq iyo kuwa beelaha kale, nin waliba wuxuu soo xawilaa dabaq, lacag, bacmushtar iyo dhaqaale. Kuwa sideedda sheekhu dhalay waxay magaalooyinkooda u keenaan guryo. Dubba wuxuu keenay guryo, dhaqaale iyo hanti iyo lacag iyo maalgashi iyo business. Carruurtoodana mustaqbal wanaagsan bay geliyaan. Shaqada markay ka dhamaatay Muqdishona waxay iska yimaadaan Hargeysa. Laakiin inanka yara Gadabuursi waxay doonayaan caqliga inay ka xadaan. Wuxuu doonayaa inuu magaaladii Boorama qax ku xawilo, qalalaase ku xawilo. Inta yara mushahara EU ay bixiso, bangiga adduunku, ee 5,000 ee dollara ayaa isagii la leeyahay magaaladaadii ku gub. Waartee kumaba siiya Hawiye, dekada Muqdishona lagaama quudiyo. Reer Hawiye la yidhahdana reer kale kuma shaqaysto oo proxy war maaha. Hawiyaa la yidhahdaa, goonigoosatada Hawiye Muqdisho iyagaa leh, wadooyinka iyagaa dhisanaya, airportada iyagaa dhisanaya, 40 jir 40 milyana dabaqyadoodii dhaadheeraabaa Muqdisho laga dhisaya. Adigana magaaladaadii soo qarxi baa lagu leeyahy. Isn't that stupidity? Maxay Soomaalinimada ku jirtaa? Maxay tahay? Boorama waxay kaa rabtaa adigoo wasiiri inaad dhisato guri dabaqa oo 15 dabaqa. Waxay Boorama kaa rabtaa inaad ciyaalka shaqo geliso, maalintay shaqadu kaa dhimatana Booramaad ku raaxaysato. Laakiin Boorama kaama rabto inaad qarxiso, Boorama kaama rabto inaad gubto, Boorama kaama rabto colaad. Boorama maxaad ugu yeedhaysaa? Ta labaad, 1500 kilomitr bay Muqdisho jirtaa. 194-ka NGO waxaa haysta Hawiye, madaxweynuhu waa Hawiye, safiiradu waa Hawiye. Ma nin Booramaad madaxweyne ka dhigtay? Hal cod baad siisay, hal cod buu helay ninkii Gadabuursi. Jacaylkaad u qabta Hawiye iyo Daarood iyo ummadda meesha joogtaaba waa fadhiye. Ninkii Professor Ismaaciil wuxuu helay hal cod. Cali Khaliif Galaydh baa idinka yimid ka soo qustay. Cidda wuxuu haysaa yay tahay? Waayo cidda ina Samatar iyo Cali Khaliif Galaydh ka aqoon badan meesha inaan waxba olin. Horta taa ku ogaado, reality fact ay tahay. Hadeeg ina walaalkiisii kale meesha ku harayna anoo albaabka xidhu taagay, maxaa loo hayaa? Marka kolba ina yaro ciyaala oo naiif oo maskaxda laga xado oo halku Boorama guri 10 dabaqa ka dhisan lahaa, waxa Xamar yaalana adduunyadu ay bixisana intiisa goosan lahaa, ciyaalkii odhanaya Jabuutan usoo fadhiisanayaaye lacagtaa qaato, calankii Awdal State iyo kii Soomaali weyn qaata. Dee ha qaad qaadatida, muxuu ku hayaa? Soo qaad 5 milyan oo airportka Boorama lagu dhiso. Xataa markaan airportka dhiso ayaan qulubta dadka la wareegaya. 20 milyan keena dhe lacagta meesha taalla. 85-ka milyan ee adduunyadu ay bixiso, lacagta adigu aad baarlamaanka u qaadatana adduunyadaa bixisaa. Marka ceeb weeyaan baan anigu aqaanaa. That's shame. Caqliyadda in laga xado carruurta yaryar ee reer Boorama oo filim beena weliba Jabuuti halkan uu soo fadhiisto ki yaraya wasiirka ee iminka uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo Saadiq John ku shaqaysto oo nin Hawiyaha Ismaaciil inaan ka qaba. Marka shay baan le, ceeb wey, ceeb bay kugu tahay carruurta Boorama inaad caqliyadda iyo dareenkooda ka ganacsato. Adoo shaqa iyo lagu odhanayo wasiir baa lagu siiyey daarad Boorama guba soo samee, ma gubaya dhe. Adigoo airport baad dhisanaysaa Hawiyow, adigu waddada Galmudug iyo Xamar isku xidhaad dhisanaysaa, adigu Turki baad la saaxiibtay oo waxaad dhisanaysaa ceelkii Galmudug, adigu dhaqaalaad haysaa. Maamahaduna waxay tidhaahdaa: cadibtaye naftaadii yayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay, yaan 10 muftaaxiyo lagu furan masaabiir, weligaa niyuu ku furan. Iidoorka Hargeysa fadhiya, haddaad diiddo iyo haddaad yeesho iyo haddaad karbaashayso, caqliyadaada ku shaqee. Xamar inta yaalana waxaaga ka qaado, Hargeysa inta taalana waxaaga ka qaado, Boorama dhiso. Laakiin dumi ninka ku yidhaahdaa dan adiga aad leedahay kuma wado. Boorama lacag bay u baahan tahay, carruurtu shaqay u baahan tahay, Boorama airportka in la dhisay u baahan tahay, Boorama waxa weeye baha Iidoor inay ka qaadato iyo Iidoorba xaqooda inay ka qaadatay Boorama u baahan tahay, Boorama dalka inay xukuntay u baahan tahay, xisbiga Kulmiye la wareegto, Boorama dhaqaalaha Hargeysa yaalla 50-50 inay u qaadatay leedahay.
Boorama xaqeeda inay qaadatay leeda. Boorama carruurteeda inay Xamar waxay ka soo helaan dabaqyo dhaadheer lagaga dhiso magaalada Muqdishoy leeda. Boorama uma baahna qax, Boorama uma baahna dumin. Daarta islaanta Sweden joogta in la dumiyo Boorama uma baahna. Islaanta reer Canada ee Samaroon Siciida daarteeda in la dumiyo uma baahna. Nin Hawiye la yidhaahdaana, qolo Gadabuursi la yidhaa, caqli uma aha. Sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama caqliyadooda iyagaa leh. Eeg, ninka Jubbaland wuxuu hayn waaye yidhi waan burburinayaa, Puntland wuxuu hayn waayey waan burburinayaa. Adiga muxuu ku hayaa Hawiye? Waxba. Adigu waxaa la isu haya adaa isu haya. Haddaad Hargeysa duminayso adaa leh caqliyadda, fikir fadhiiso. Laakiin no, yuu nina masaabiix kugu furan. Boorama reer Booramaa leh, dadkii deegaankaa leh, iyagaa u talinaya inta badan iyo baaqigaa u talinaysa. Ina yaroo intuu Jabuuti soo fadhiisto, xil loo magacaabo, la odhanayo mishahar baanu ku siinaayo, dekada iyadaad cuntaayo, addoon yo fadhiiso xildhibaanada Muuse Suudi bartaa dadka ka leeyi. Haddana in lagu yidhaahdo mishahar qaadan maysidee, orado Boorama soo gub. Boorama dadkii lahaabaa degan, cidina gubi mayso. Sinjiga Samaroon Siciid, Makaahil, Habar Carfaan iyo waxa weeye Maxamed Case iyo qaar kaloo badan baa degan. Buurta Sow iyo Samow Boorama dhayal iyaduna ku dumi mayso, dheel dheel ku dumi mayso. Annagaa mishaar siinayna, orodoo magaalooyinkiina dumiya Hawiyo. Annagaa idinka caqli badane, annaga magaaladiina idinku dumiya. Annagaa dollarka dekada Berbera la idin siinayne, naga aqbala oo orda Xasan Sheekh kursiga ka saaro, ka tuura. Anaa midnimo Soomaaliyeed markaa keenaye, magaalada Muqdisho dumiya, burburiya, keena markaa caasimadii Hargeysa igu keena. Tamiiga stupidity mana stupidity ahay. Anu waxaan ka shaqaynayaa midnimadii Soomaaliyeed. That how simple, yani logically waxaad iibinaysaa taa weeye. Anaa markaa Soomaaliya toos sidii 60kii mar labaad midnimo ka shaqaynaya, magaalada Muqdishona hawada ka saara, Xasanna hawada ka saara, shacbigiinana hawada ka saara. Soomaaliyana waxay ka dhaqaaqi weyde waa Muqdisho. Markaa Muqdisho baabiiya, anaa Borama caasimad ka dhigi doona. Magaalada Boramaynu caasimad ka dhigi, Soomaali weyn baynu ka dhigi, Hargeysadan yar iyo ictiraafkeedana hawadaynu ka saari. Horta marka hore taasoo baabiiya. Lacag haddaa u baahantiina annagana weydiiya. Ma maqlaysaa? Marka Boramaynu ka dhigi doonaa caasimadii Soomaaliyeed oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaynu halkaa ka taagi doonaa. Magaalada Buurta Sow iyo Samow Borama ayaynu hoosteeda Villa Soomaaliya ka dhisi doonaa. Liibaan baa idinkala shaqaynaya, laakiin waxaa ka horeeya inaad Xasan Sheekh soo meesha ka saartaan, Xalane baabiisaan, magaaladiinii u talisaan, dadkiina ku qasabtaan in Borama laga dhiga caasimadii Soomaaliyeed. Alaas Caanood hare muxuu leeyahay? Hareexuu yiri bay ku leeyihi. Hareexaa tiri haddaa lacagta EU-daa ku siisee bilaan ku siinaay, soo qarxi Boorama iyo Laascaanood. It doesn't work like that. Sidaa uma shaqayso, my friend. Who are you? Adigu yaa tay? Ma master of Somalia tay? Dadka kalena waa servant of Somalia. Hore aan Gadabuursaa tay, bilaan ku siiya, soo qarxi Boorama. Hadima Garxajis cadhaysan baa tay, Hargeysa orado Habarwa la soo dagaala. Adigu yaa tay? Dhulbahante. Okay, so you are the master of Somalia. Hawiye, idinku waxaad tihiin chosen of people of Somalia, dadka kalena waa servant loo diro deegaanadoodii inay soo baabiyaan, burburiyaan, Soomaalinimo keenaan. And you are the king. Who owns Somalia and who owns Somali? Aduma boqorkii baa tay markaa? Aduu boqorkii baa tay, dadka kalena waa addoomahaagii. Anu haddaan imika kasoo xanaaqo Ciro, waa inaan adiga ku imaado, ii dirto, tira dadkiinii keen, maadaa dadkiiniba wata. Xil baan ku siinaya, magaaladaadii soo gub, kacdoon abuur. Adiguna boqorkii baa tay, imbaraadoriyadda Panhawiyisamka markaa weeye. That is the kingdom of Hawiism. So who is stupid enough laga iibinayo taa? Waa ayo qofka ugu stupidsan ee taa laga iibinaya? Waa ayo Hawiyo ciddaad ka iibinaysaa taa? Waa ayo? Doodaha ugu waaweyn ee iga hor yimaaday odayaashooda waaweyneeda waxay dhahaan, maxaa ma idinkaa meel ku socda? Labadii daraf waxbaan idinkaga furnay. Dadka waxaad moodaa inay stupid yihiin isticmaalayaan. Maqasabadaa Haraboora mana maqasabad baa, Laascaanoodna maqasabad baa, birta idinkaa haya labada koone waxbaan idinkaga furnay. Waxaad moodaaba dadka inay qasabad biyaa kugu soo daayeen.
Labadii darafba waxbaan kaaga furay. Maxaad igaga furtay? Ma biyo walaal? Maxaad igaga furtay? Waa maxay badhadadan aad haysad adigu wax furaysaa? Who is stupid enough? Waayo qofka doqonkeed adigu furaysaad wadaysaa, adigu hagaysaa? Anuu maba garanayaba qofka reerka Soomaaliyeed Hawiya caqli u yahay, Hawiya maamulayo. Taasaa iga cilmi badan. Lakin waxa cilmigaago raagagellalena waa ku tusaa. Anigu Hawiyo le qasabadaan furo, shax baan dego, siyaasad baan sameeyey, waa iga qiyaame, qiyaami baa soo dhow. Jimcahan aan moodaya, lakin waa jimcaha dambaan umalaynaya. Maanta waaba maqanaya, waxaan sira malaha suurta baa meelaha laga afuufaya. Markii odayaal waaweyn Hawiyihii igu yidhaahdeen, "Liibaano, ma iska joogtid? Labadii daraf waxbaan kaaga furay." Maxaad igaga furta? Yacni inay shax weyn degeen baad moodaa. Saasoo Laascaanoodna waan kaaga soo furaya, Boramena waan kaaga furaya. Boorama iyo Laascaanood yaa jooga? Shaqaalaha Hawiya leeyahay baa jooga. Adigu qabiil baa tahay, anna qabiil baanaye. Markaad leedahay hareerahan wax kaaga furaya, adiga qabiiladan miyay kuu shaqeeyaan? Ma shaqaalay ku yihin? Ma servant baa? Who are you? Who are you adigu? Marka hore anigu nin Isaaqaanay waabad igu tiriye, waabad iisoo hanjabtay, Iidorow baa tiri, beer hareerahan wax kaaga furaya, jamhuuriyadda bay naga dhig, qabiil qabiilba ka dhig. Adigu Hawiyaa yaa tahay? Markaa dadkanaad diraysa qasabadaha dhararag meesha ku jooga, ma boqorkii shaqaalihiisiiba? Are you king? No, you're not. Reer Hawiye laydhaa baa tiin, magaaladiinni baa degantiin, sharaf iyo karaama inaga dhaxaysa. Waxa weeye 61 xildhibaan baa ku leediin 4.5-ka. Magaaladiina aamina. Kursiga ere canteynka Villa Soomaaliyana 61 baad ku leedahay, ana 61 diraa ku lehay, Daaroodna 61 buu leeyahy, Digil iyo Mirfilana 61 bay leeyihin. Marka muxuu reer reer ugu hanjabaya? Goonigoosatada Hiraab, goonigoosatada Mudullood, goonigoosatada Abgaal, goonigoosatada Baanhawiye, goonigoosataatiin. NGO-yadii dadkaa la goosateen. 194 NGO ayaa maamushaa oo rag iyo dumara ku maamushaa. 85 milyan oo ay bangiga adduunku bixiyaan maamushaa Soomaali leedahay. Hay-adihii intaa soo kaxaysataan ayaa guryihiinniina haddana ku koraysataan. Markaasaa haddana raashinkii danyarta loo qaybiya, markaasaa haddana raashinkii danyarta iibisaan, markaasaa haddana bakhaaradiinii dhigtaan, markaasaa haddana gaadhiga aad karaysataa raashinka lagu rarayay, markaasaad haddana adigu dhacdaa raashinkii ummadda. Baladeeg, waa mashruuc yaroo raashinay mise jaranjaraad lacag ku qaadata? Kow, taandhadii raashinkaad soo qaata, bakhaar Hawiyaa baa lagu shubay, adigii baa dib u iibsaday, gawaadhidiinii baa lagu sii xamuulay markii la xadayey iyo markii gaalada laga soo qaadayay. Labadii xamuulna adaa qaatay, adigaana cunay. Waa jawaan qamandiya intaasoo jaranjaraa maray. De marka walaalayaal, dadka kale maxaa ugu jira ugu yeedhaysaa? Lacagtaa miyuu kula cunaa Dhulbahante? Lacagtaa miyuu kula cunaa Gudabuursi? Ma Boora lagu dhisaa? Ken 50-50. Anigaygana cira xataa ku kici doonee. Ciidamo calooshoodu shaqaystayaal la waayi maayo. Laakiin haddaad leedahay waan kaa xariifsanaya, laga xariifsayey waayo qofka stupidkee laga xariifsayey yaa waaye walaalkiis qofka lagu shaqayso weliba Hawiya ku shaqayso. Haddaa maqlaysaa, intaasoo dhan ayaa markaa qaadateen. Shidaalkiina Turki baa la heshiiseen. Haddana waxaa leedihin Soomaalidu cid kale yay keenin. Adiga yaa guarantee kuu siiyey, Jaalla Hawiye, inaad Turki kuu dhiso airportka Muqdisho, inuu Turki kuu dhiso dekada Muqdisho, inuu Turki kuu qodo ceelkii shidaal ahaa wadada Galmudug iyo udhexaysa, inuu Turki kuu dhiso, inaad boqolaal sano?